Weerarkaas qorshaha koowaad ee laga lahaa wuxuu ahaa in magaalooyinka xadka ku yaalla iyo ciidanka degan la waxyeeleeyo, ciidan hubkiisa iyo saanadiisa loo dhammaystiray, wakhti dheer gobollada, ma garanaysaa, dhexe tababar ku qaadanayay in gudaha la geliyo. Waxa soo dedejiyena wuxuu ahaa oo durbe, ma garanaysaa, soo dedejiyey howlgal.
Meel walba waa in cagta la mariyo. Halkanaad ka dhaqaaqaysaan 12-ka maanta intaad buurahan badbaadansan tahay kama fogaba meesha. Marka waxaa loo baahan yahay inaad, ma garanaysaa, si fiican aad u baadhaan. Moraalkiina waan idinka garab taaganay. Marka waxaa loo baahan yahay idinkuna inaad nimankaas si u soo qaban lahayd keligood gasaan.
Jamaahiirey, waad dhegaysateen. Ninkaasi waa Jenaraal Gaafeedhe. Wuxuu sheegay in maleeshiyaadkii SNM ee xadka ka soo tallaabay ee rabay inay ammaanka DDS khalkhal geliyaan, ammaanka deegaanka inay khalkhal geliyaan, cagta ayaa la mariyey, cagta ayaa la mariyey. Yacni dagaaladii ka dhacayay Dawacaley buu ka hadlayaa jananku, dagaaladii ka dhacayay Dawacaley buu ka hadlayaa. Dhanka kale wuxuu amar siiyey askarta inay luuq kasta iyo jiir kasta iyo faraq kasta iyo god kasta in ay gacanta geliyaan si looga soo saaro argagixisada SNM ee ku dhex dhuumaalaysanaysa deegaanka. Qumanaha inta uu socdo waxaan kaga hadli doonaa sidoo kale qodobo kaleoo xasaasiya, beesha Absame iyo beesha Dhulbahante oo iskaashi ammaan samaysanaya oo uu shir uga socdo Laascanood ayaa ka mid a. Muuqaalka laygare, channelkana hadduuna subscribe ku hayn subscribe saaro oo rukumo. Commentigana waxaad kusoo qortaa guul Liyu Boolis kusoo qor, guul DDS kusoo qor. Maxaa gamcaha idin haysta? Daawadayaal, waxaad soo dhegaysateen muxuu ahaa taliyaha ciidamada Liyu Booliska, Genaraal Gafedhe, oo amarkii ugu dambeeyey siiyey baad soo dhegaysateen ciidamada Liyu Booliska. Iyo sidoo kale wuxuu ka sheekeeyey jananka qaybta u horeysa ee bilowga. Wuxuu yidhi nimankii argagixisada ahaa ee nabadiidka ahaa ee xadka ka soo tallaabay buudka ayaan la dulmaray, buudka ayaan la dulmaray, ilaa gudihii iyo meelihii ay kasoo duulayeen ayaan ugu tagnay. Waa run, ciidamada Liyu Booliska waxay gaadheen duleedka degmada Baligubadle ayay gaadheen, duleedka degmada Baligubadle ayay gaadheen. Waana wax aan aad iyo aad Ilaah uga mahdinayno, waana arrin aan soo dhoweynayno, waayo nin lagu seexdo ha seexan. Nabadgelyada deegaanka ka jirta ee lagu naaloonayo, ee lagu ganacsanayo, ee waxbarashada iyo caafimaadka lagu haysto, Ilaahay ka sokow waxaa suurageliyey geesiyada Liyubooliska ayaa suurageliyey, geesiyada Liyubooliska ayaa suurageliyey. Waa wax loo baahan yahay. Laba muuqaal baan sii daayey oo jenaraalka ku saabsane. Muuqaalka dambe wuxuu ku amray ciidamada Liyubooliska in ay god kasta iyo geed kasta ugu galaan maleeshiyaadka argagixisada ah ee SNM ee Hargeysa kasoo duulay, in ay geed kasta iyo guri kasta ugu galaan iyo god kasta inay ka saaraan oo ka fudhiyaan ayuu amar ku bixiyey. Allah iyo cize, waa wax loo baahan yahay, waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay. Yacni deegaanku ma ogola gooni ugoosa, deegaanku ma ogola Soomaalidiid, sababtoo ah nimankan SNM waa niman Soomaalidiid. Iyagoo Soomaaliya ka tirsan ayay leeyihiin laftinagaabana, halka deegaanka oo Etoobiya ka tirsanna uu Soomaalinimada uu ku faano oo loo yaqaano deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Magaca Soomaalida waa laga guuri karaa. Maxaa looga guuri la'yahay? Dadka deegaanka degan ayaa Soomaali originaal ah, dadka deegaanka degan ayaa Soomaali jecel, dadka deegaanka degan ayaa dhiigoodu DNA goodu haddii la saro Soomaalinibaa laga helayaa. Waa midda keentay in iyagoo Etoobiya ka tirsan, Itoobiyana ay jeceshahay in deegaanka Soomaalida Etoobiya laga guuro. Sababtay uga guuri la'yihiin Soomaalinimada kuwey. Iyaguna iyagoo Etoobiya ka madax bannaan, nimanka argixisada ee SNM ee Baligubadle kasoo duulaya ee Dawacaley dagaalka ka wada, iyagoo Etoobiya ka madax bannaan ayay rabaan inay Oromo sheegtaan oo sheegad Oromo noqdaan. Farqigaa ayaa noo kala dhexeeya. Waana arrinta Allah u naxariistee Jaalle Siyaad Barre uu yidhi deegaanka ama Soomaali Galbeed ama Ogaadeeniya Soomaali baa iga jirta.
Dal iyo dad baa iga jiruu dhahay, dal iyo dad baa iga jira. Alla run sheegsanaaya, dadka deegaanka ku nool niyadooda iyo soomaalinimadooda ayuu ogaa, niyadooda iyo soomaalinimadooda ayuu ogaa. Calaa kulli xaal, nimanka SNM waa jabeen, nimanka SNM waa jabeen oo dawacaley way ku jabeen. Meydkooda ayaa hadda loo waday. Waxay ku andacoodaan in deegaanka uu hal beel iska haysto oo beesha Absame ay madaxweyne ka noqoto ama beesha Ogaadeen. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin beesha Dir waa inay madaxweyne ka noqoto. Deegaanka Dir maxay ka tahay? Deegaanka Dir hal beelaa degta, waa beesha Ciise. Beesha Ciise iyo beesha Absamena way isjecel yihiin, waa laba walaalaa. Waa nimankii aan u dhimanaynay Caddaytu, Cundhufa, Garbaciisa, galbeedka City. Wiilasha ka dagaalamayey waa wiilal beesha Absame ama Ogaadeena. Waxay u dhimanayeen dhulkaas Soomaaliya inay difaacaan. Beeshaa Ciise inay madaxweyne deegaanka ka noqoto, yacni waxba lagama qabo, laakiin Idoor kama noqon karo. Ciise deegaanku dhul bay ku leeyihiin, way degaan, laakiin Idoor xaggay degaan? Idoor xaggay degaan? Hal degmo miyay ku leeyihiin gobolka Jarar? Halkaa degmana Hargeysay ka amar qaadataaba. Waa halka degmo ee jabhadda iyo musiibada wadda wey, halka degmo ee jabhada iyo musiibada wadda wey. Calaa kulli xaal, ee nimankii ka dhurdaynaya Yoo Caale ee Baligubadle ka yimid, cashir baa loo dhigay. Xadka inta lagala tallaabay ayaa cashir lama ilaawaana loo dhigay. Daandaansiga ay ku soo qaadeen DDS waxaa ka raacay jab baa ka raacay, waxaa ka raacay jab iyo halaag iyo naasabeel iyo fii halakan ayaa ka raacay oo ay kala kulmeen. Liyu Boolis ima qabanin oo yacni ma xaarin buu yidhi beendhe. Nin baa hadda ka hor yidhi libaax ima fuulin oo ma xaarin beendhe. Liyu Boolis ima qabanin oo ma xaarin beendhe oo ma kaajin beendhe. Cashir lama ilaawaana ayaa loo dhigay. Halkan waxaan uga ducaynayaa geesiyada Liyu Booliska askarta ka shahiiday, Ilaahay Jannatul Firdowse hoygooda ha ka dhigo. Inta difaaca deegaanka iyo difaaca nabadgelyada deegaanka ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo, oo yacni boogtii gaadhay ama dhaawicii gaadhay Ilaahay barmadow ha uga dhigo, oo caafimaad sariica oo deg dega Ilaahay ha siiyo. Marka yacni nimankan qorshe abay watan Oromisan, nimankan SNM, nimanka iyagoo Etoobiya aan ka mid ahayn baddoodii Etoobiya siiyey oo waxay ku siiyeen aan la garanaynin, nimanka iyagoon Etoobiya ka mid ahayn yidhi Oromaa nahay ee Oromo sheegtay, waxay doonayaan qorshe waxay wadaan ah in deegaanka la oromeeyo, in Soomaalida soomaalinimadu ku weyntay ee deegaanka degan ee aan Oromada ogolayn, ee aan ogolayn Amxaar inuu deegaanka ka taliyo, ayay waxay doonayaan inay yidhaahdaan nimankan deegaanka madaxda ka ah ama u taliya soomaalinimada ku weyn, Etoobiyaannimada ma ogola, Etoobiyaannimada way ka faanaan, Oromonimadana way ka faanaan, sidaa daraaddeed annaga deegaanka madaxweyne nooga dhiga. Barnaamijka waa la fahansay, waana jaqsanna, mana suuragelayso. Cirkaasaa uga dhow, cirka inay soo taabtaan ayaa uga dhow in ay deegaanka oromeeyaan ama deegaanka ay madax ka noqdaan. In ay cirka soo taabtaan ayaa uga dhow. Marka wax kasta waa laga dhergsan yahay. Nimanka SNM waa niman fashilmay, waa niman hogaamintii deega muxuu ahaa dhulkoodii ku fashilmay oo qabyaalad socota ah. Dhulbahantaa ka mid ahaa dowlad goboleedka Somaliland bay ka mid ahaayeen, maamulka SNM ayay ka mid ahaayeen. Way ka go'een. Maxay uga go'een? Eex iyo dulmi, dulmay uga go'een, iyo cadaalad darro iyo injustice ayay uga go'een. Marka yaa kale kusoo biiray? Marka nimankii cashir lama ilaawaana ayaa loo dhigay. Amarkii ugu dambeeyey ayayna qabaan geesiyada Liyu Booliska. Amarka waxaa siiyey madaxweynaha deegaanka iyo sidoo kale jananka ciidamada hogaamiya, Genaraal Gafedhe ayaa siiyey amarkaana, way fulinayaan. Deegaanka khalkhal lagama ogola, oromonimo lagama ogola, argagixisi iyo wax ammaankiisa ku ciyaarana lagama ogola. Saasaa inoo ballan. Dhanka kale.
Afhayeen u hadlay baa jira jabhadda ka dhurda dhurdaysa aagga Yoocaale oo Baligubadle korkeeda ka soo hadlay. Kaana waan ka hadlaynaa, waana karbaashaynaa, waana karbaashaynaa. Karbaash ku filan oo u qalma ayaanu karbaashaynaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaasaan jeclaysta inaan idila wadaago, jamaahiiray. Waa Kabtan Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.